مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xaniif Xaajo idin kala hadlaya Dhanaane Media. Like-ga, subscribe-ka, commentiga dhammaan waa xaggiina. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa maalintii sagaalaad oon ku jirno Ramadaan. Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, saxa wasalaama insha Allah. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa nin Krishtaan ahaa oo feeryahaan ah ama kuwa bokiska dheelo oo dalkan Germany u dhashtay oo soo islaamay, islaamkiisana ku sheegay barta social mediaha, weliba Instagramkiisa soo dhigay video oo ashhaadanka ku qiranaya inuu islaamka qaatay. Maanta videogaas ayaa inoo wadaa, yaanan ka hor dhicin, marka hore ila daawada.
أشهد
أن لا
أن لا
إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Das war mein Glaubensbekenntnis. Ich bin jetzt stolzer Muslim. Allahu Akbar.
Sidaa ujeediin, wuxuu qiray shahaadataanka ama ashhadu an laa ilaaha ila Allah, isagoo dhahayo inuu weliba hadalkiisa ugu dambeeyo wuxuu yidhi: "Das meine bekannt Glaubens, ich bin stolz auf Islams. Das heißt auf Sprach in Deutsch." Yacni aniga waxaan rabaa dadkii yaqaan inay i rumaystaan maanta laga bilaabo inaan aniga Muslim noqday, waxaana ku faanaa islaamnimadeeda, ayuu yidhi. Annagana waan ku faraxsannahay, waan kugu faannaa inaad diinta islaamka soo gashay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Inta kale ee adiga asxaabtaada ayagana inay soo islaamaan ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Weliba waa inoo socdaa, telefishinka Aljazeera ayaa soo bandhigay oo wareysi la yeeshay. Macnaha waxaa la weydiiyey marka su-aal, su-aasha sidii loo weydiiyey iyo sidii u dhacdana videogan ila daawada.
أفضل، يمكن أن أصلي في الفجر، وأنا طبعا حياتي أكثر يقينا، وأنا انبهرت بسبب الإسلام وحسن من حياتي.
نعم. سيد فيلهام أوت، يعني هل كانت فترة فيروس كورونا هذه الفترة فترة ملهمة لك للتأمل للوصول إلى القرار بإعلان الإسلام؟
Wuxuu yidhi fajirkii aan soo kacaa, salaad subaxaan dugtaa, nolosheeda marka hore cariiri iyo dayig iyo muruga iyo macnaha an dhanba waxaan dareemi jiray mumil xayaatada dhanba. Ma marka qaar khamraan cabi jiray markaan aniga tadriibka ama tababarka aanan lahayn, nolosha dhanba nooc nooc. Marar badanaan daraasaad waxaan kusoo sameeyey islaamka inaan qaato. Marka wariyaha wuxuu yidhi rajada ah in aa islaamka aa qaadatid maxaa u sabab ee virus coronaha xilliga uu yimid ma u sabab ah in aa islaamka qaadatid? Sidaas ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi 100% virus coronaha jiro oo keliya ma aha ee waxay ahayd biibtilaa ama cinqaab alla agtiiska imaatay waaye. Marka dadka qaarkood inay gurigooda fadhiistaan xataa ee waxay sameeyeen ay garaween, anigana waxaan jeclaystay inaan islaamo. Marka videogan kale ila daawada.
Yeah, 1000%.
نعم، هذه الفترة كانت مهمة 100% بالفعل.
This coronavirus is not only a virus. This is a test for
طبعا فيروس الكورونا ليس فيروسا فحسب، ولكنه ابتلاء للبشرية جمعاء.
Sit home and
والكثير من الناس يجلسون في منازلهم، ينقلبون على أعقابهم ويحتسون الكحول ولا يدرون ما يفعلون، ليس ثمة.
Sida idinku soo sheegay, wuxuu yidhi 100% waxaa sabab u ah islaamkeyga virus coronaha naftirkiisa, sababtoo ah uu yidhi dad badan ee gurigay fadhiisteen oo khamray cabeen, waxay sameeyaan iyo wax kale ma kala ogaan. Laakiin aniga ta'amul ama rajadeeda waxay noqotay in aan fiiriyo nolosha adduunka maxaa laga leeyahay, yaana uumi, yaa koonkaana keenay, annaga maxaa nahay, maxaa nagu waajib ah, sababta naloo keenay koonkan ama dunidan maxay tahay.
Waxaasaan isweydiiyi jiray, ayuu yiri. Sheekada waa dheer tahay. Marka ninkan islaamka wuxuu ku qaatay wax badan ayuu daraasaad soo sameeyey. Wuxuu arkay diinta islaamka inay tahay diinta ugu horeysa, uguna saxsan, uguna asbadsan xaqiiqadana. Sidii uu diinta ku qaatay, ninka diinta qaatada inuu qalbigiisa degaayo, wejigiisa nuuraayo, islaamnimadana inay waxweyn tahay ayuu qaatay, wuu islaamay. Marka su-aasha videoga waa inoo socdaa. Wariyaha wuxuu weydiiyey, maadaama aad tiri salaatulfajr aan dugtaa, shan waqtina micnaha waan dugtaa sida caadiga nin walbo islaama uu sameeya, anigana waan sameeyaa, ma baratay qur-aanka? Maxaase akhrisaa, ayaa la yidhi. Asagoo ka jawaabayo, ila daawada videogan.
If I say the Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeediinba, wariyaha markuu weydii faataxan bartuu yiri, faataxada maadaama ay tahay first qur-aan, suuradda ugu horeysta qur-aanka inay tahay, ayadaan bartay uu yiri. Wax badanaana ku ceshceshtay, waxaana ka akhriyaa uu yiri. Videoga u dheeraa waa soo jaray, waa soo gaagaabiyey siday dadka macnaha ugu caajisan. Faataxadiyaan bartay uu yiri, waa akhri, waa kuna naqsada, hadda waa xifdiyey, faataxadaas ayaan ku dugtaa ayuu yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ninkii Ilaahay man yufaqihu fi ddiini, ninkii Ilaahay man yuriid Allahu khayran yufaqihu fi ddiini, ninkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa diintiisa. Ninkan Ilaahay wuxuu waafajiyey diinta islaamka inuu qaato, uu soo islaamo, asagoo kasoo fikiray, daraasaadna soo sameeyey, xaqiiqdana ogaaday. Inta kala dhiman waxaan u rajeynaynaa sidoo kale inay soo islaameen, islaamkana islaamnimadooda inay ku akaadaan oo ay ku sugnaadaan ayaan rajeynaynaa. Videogan maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel walboo dunida daafeedaha ka joogtaan. Nabaad diino iyo nooli kulanto. Alaqaani.